Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo weliba Jigjiga Cable oo iyadana aada naga daawan kartaan. Barnaamijka sidii caadiga ahayd waxaa inoo falanqeyn doona ama inala socodsiin doona oo inoo qaadaa dhigi doona qodobo kala duwan oo inoogu jira weriye Barre Ilka Case, oo dabcan aad si weyn ugu taqaanaan inuu mar walba inoo soo gudbiyo ama inoo soo ururiyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba geeskan Africa aynu ku noolnahay. Soo dhow, Ilka Casow.
Aad waa mahadsantahay, Ruban Dhowe.
Waayahay, aan ku bilowno wararkeena maanta. Waxaa u horeysay Jubbaland. Maxaa u dambeeyey xaaladihii Jubbaland?
Aad waa mahadsantahay, Nuuro. Daawadayaashaan salaameynaa. Qodobka ugu horreeya barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo SSTV iyo Jigjiga Cable haddii aan u guda galno, baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kalfadhi ay ama fadhi ay ku yeesheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Waxa ay ku ansixiyeen labada madaxweyne ku-xigeen ee madaxweynaha Jubbaland uu maalin dhaweyto dib u magacaabay ama mar kale dib loo magacaabay, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, iyo Luga Dheere oo isagana madaxweyne ku-xigeenka labaad ah ee Jubbaland ayaan dabcan ahayn kuwa ku cusub kuraastaasi oo dabcan horey usii hayay, dib ayaa mar kale loo magacaabay. Maanta ayaa fadhi ay baarlamaanka Jubbaland yeesheen ee magaalada Kismaayo, halkaasi ay ku ansixiyeen cod ama gacantaag ayay ku ansixiyeen, kadibna waa la dhaariyey. Waxaana hadda ay gudageli doonaan in ay howlahoodii sii wadaan.
Waayahay.
Maamulka Jubbaland oo ognahay in dowladda federaalka iyaga oo xoogaa uu ka dhexeeyo xorgub ama khilaaf ahaa, yaa hadda markaa waxa aad moodaa in ay uu maamulka kolba shaqooyinkiisii hirgelinayo.
iska sii qabsan Waayahay, magacaabista Maxamuud Sayid Aadan iyo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, inkastoo aan ognahay madaxweynaha laftiisu de madaxweynihii hore unuu yahay, haddana in maaragtay saddexdii madaxweyne, labadii ku-xigeen iyo madaxweynihiiba inay soo wada noqdaan, xidhiidhkii fogaa ee dowladda federaalka iyo Jubbaland udhexeeyey maxay kusoo kordhin kartaa arrintani? May sii kala fogeyneysaa mise isu soo dhawaanshay abuuri kartaa?
Wax kala fogaanshaha ma jirayso dabcan, weli uun khilaafka wuu jiraa, laakiin hadda tan dee magacaabistooda iyo dhaarintooda wax kala fogaanshaha ma keenayso. Maamulka Jubbaland
wixii hore jiray waxba kuma darayso.
Waxba kuma darayso. Maamulka Jubbaland howlihiisii ayay iska wataan, oo waxaad moodaa dee in ay tahay uu yahay maamul iska wataba howlihiisa, inkastoo dee khilaafka uu jiro iyo maaragtay dowladda federaalka oo maaragtay dhaqaalihii iyo waxyaaba badan ka xanibtay, haddana waxaa moodaa in howlahoodii weli ay iska wataan. Madaxweyneyaashadii, madaxweyne ku-xigeenyaashii haddii mar la dhaariyeyna, waxay noqonaysaa in howlahoodii ay si caadi ah u gudagalaan oo waajibaadkii loo egmada ay horey usii wadaan.
Shalay magaalada Kismaayo waxaa soo gaadhay xubnaha baarlamaanka federaalka ee u qaabilsan arrimaha doorashooyinka maaragtay guud ee dowladda federaalka. Kismaayo ay soo gaadheen. Dabcanna waxaan ognahay inay ku wareegayeen gobolada iyo istadiyada kala duwan ee dalka. Haddii aysan dowladdii federaalku aqoonsanayn maamulkii Jubbaland ee ka jiray Kismaayo, yay la tacaamulayaan xubnahaasi guddiga doorashooyinku?
Horta xubnaha, horta baarlamaanku xor weeye, waana laan ka mid ah laamaha dowladda, waana sharci dejiyaal. Dee wixii loo doortana waxay ahayd in waajibaadka hor yaalla inay gutaan. Marka Kismaayo shalay waxay u yimaadeen inay gutaan mid ka mid a waajibaadka saaran. Kolley waxaan filayaa dee khilaafaadka federaalkana kama xanibi karta baarlamaanka in ay dhahaan ma tegi kartaan Kismaayo oo howlaha, waayo howlaha hadda laysu diyaarinayo waa howlihii doorashooyinka nagu soo fool leh oo sanad iyo bilooyin hadda ka hareen. Marka waxaan filayaa baarlamaankii ama xubnaha baarlamaanka ee doorashooyinka u qaabilsan dowladda federaalka ee shalay magaalada Kismaayo yimaada in howlahoodii dastuuriga iyo waajibaadkoodii ay gudanayaan, wax maaragtay saameynana aan ku yeelin doono khilaafka maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexeeya.
Aad baad umahadsan tahay. Intaa inaan arrimaha maamul goboleedyada ka bixin, xaggey mareysa xaaladdii Hirshabelle? Waxaan ujeedaa Galmudug.
Galmudug niyo weli inkastoo maanta wax war oo rasmi oo kasoo baxay uusan jirin, laakiin kala tataagnaan baa weli jirta, welina wax xaloo la gaaray ma jirto. Guddigii farsamada ee uu magacaabay Shaakir, hogaanka Ahlu Sunna, shalay baarlamaanka Galmudug baa la horgeeyey, waa in ansixiyeen. Waxaana lagu wadaa wejiga labaad hadda inay soo doortaan guddoomiye ku-xigeen.
Waa qoladii Shaakir ee Ahlu Sunna.
Qoladii Shaakir weye. Qoladii kale ama guddigii kalete dowladda federaalka magacaawdana waxay joogeen magaalada Dhuusamareeb, iyagana waxay doorteen guddoomiye iyo ku-xigeen ay doorteen. Marka laba guddi oo iskhilaafsan baa meesha ka jirta. Dhowr diyaaradood oo ciidan ah, weliba kuwa commandoska dowladda federaalka geysay, kuwaasi oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyagoo kasoo jeeda Galmudug ay sheegeen inaysan wax xalaa keeninin. Marka xaaladda Galmudug weli fara kama qodno.
Markii la qiimeeyo marka in qaabka hadda wuxu socdo in laba guddi oo maaragtay Kala duwan oo aan is ogolayn meesha laga magacaabay. Markii qaabkaa la fiiriyo sida hadda wax u dhacayaan, ma lays odhan karaa dhowaanna laba doorasho unbaa dhici doonta?
Ninyahow, kolley waxaa laga yaabaa in laba doorasho aysan dhicin oo hal doorasho dhacdo oo maarata intaasi ka hor la xaliyo wixii khilaafaada jira. Odayaasha iyo waxgaradka Galmudug baa aada ugu dadaalaya in maaragtay wadahadal lagu dhameeyo.
Laisu soo dhaweeyo.
Haa. Ciidamadan hadda tagay ee dhowrka diyaaradood ee magaalada Dhuusamareeb tagayna, ciidamadii hore ayaa lagu xoojinayaa. Waxaa jira warar sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu mar kale ee tegi doono Dhuusamareeb si bal arrimahani uu u dhex galo. Marka arrinta Jubbaland, arrinta Galmudug, dabcan xaaladeedu weli ma sahlano, laakiin waxaan filaynaa in gabagabada insha Allah laga gaaro guul, ee dadka Galmudugna loo daayo aayahooda iyo in iyagu ay doortaan madaxda iyaga ay doonayaan inay ku kalsoon yihiin.
Waayahay, khayr baan u rajeyneynaa iyo barwaaqa Galmudug. Puntland shalay baarlamaanka dabcan kalfadhigiisii 45aad baa la furay. Madaxweynaha kasoo qayb galay, dabcan khudbad dhinacyo badan taabanayso ka jeediyey. Xubno badan baa ka hadlay. Dadkii hadlay waxaa ka mid ahaa Senator Faroole oo maarata isagana meesha khudbad ka jeediyey. Muxuu ka hadlay ninka la yidhaahdo Senator Faroole? Haddiise aan maaragtay ka gudubno Faroole, waxaa jirtay xildhibaan lagu magacaabo Cawil Daad oo dabcan su-aal lagu qeybsan yahay, maaragtay araada bulshada ay ku qeybsantaho, qaarra ay u arkayaan inay su-aal maaragtay aan habboonayn ahayd, qaarra ay u aaminsan yihiin in su-aal maaragtay xaqa oo maaragtay uu xildhibaankuna xaq u lahaa inuu weydiiyey maaragtay madaxweyne Deni. Dabcan su-aashaas oo madaxweyne Denina maaragtay uu si kulul uga jawaabay, kadibna sababtay in uu fadhigii dhannaa ka baxo.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi maxaa u dambeeyey?
Arrinta haddaan ku horeeyo, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, haatanna ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan wuxuu ka warbixiyey markii muuqaal horta 12 daqiiqa ahaa oo isagu uu leeyahay baarlamaan ka horjeediyey baarlamaanka Puntland oo madaxweynuhuna uu joogay. Muuqaalka qeybihiisa hore dabar uu uga hadlay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland ay ka qayb galeen, oo isagu markaas uu sheegay inay ahayd hawl dastuuri ah iyo waajib saaraa oo iska soo rideen. Khilaafaadka Puntland iyo khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka u dhexaysa ayuu ka hadlay oo uu sheegay in madaxweynaha Puntland uu isagu dhabarka u ritay oo sheegay inuu arrinta hawshaasi geli doono xalkeeda. Senator Farole sidoo kale wuxuu aada uga hadlay dad uu sheegay in ay hadda khalkhal ka wadaan iyo arrimo aan loo baahnayn maamulka Galmudug, dadka maamulka Puntland aan dhehe, dadkaasina haddii la qaban waayo isagu suu sheegay isagu uu gacanta ku qaban doono. Markaas xoogaa yar hanjabaad hadalkiisa uu maarata u muuqday. Dabcan dee waa nin isagu aqoon-yahana, waa nin madaxweyne kasoo noqday Puntland, waana nin maaragtay wax badan og. Marka hadalladiisa inta badan horta waxay ahaayeen hadalla
Xukuumaddan Denina dabcan way isku fiican yihiin.
Dad badan waxay dhahaan waa dadka gadaal ka maamula madaxweynaha Puntland bay dhahaan.
Puntland.
Laakiin waxoogaa waxaa jira un in heshiis ay yihiin.
Adu kolley dabcan xidhiidhkoodu inuu wanaagsan yahay.
Lagamana maarmo, waa madaxweyne hore oo waxyaalo badan baa lagala tashanayaa, maadaama uu yahay nin khabiir aha. Marka inta badan hadalladiisa waxay u badnaayeen talooyin uu usoo jeedinayey reer Puntland, waxgaradkooda, culimadooda. Culimada uu aada ula hadla uu sheegay, uu yidhi: "Anigu ma culimada ka mid maanahay?" Yaan wuxuu yidhi aad Marka wuxuu yihi hawlaha minhaajkii waxaas waan akhristay buu yidhi.
Yaa laga damalaan.
Marka hawlaha culimada anagu waan anigu culimadan ka mid ahee, wuxuu yidhi joojiye buu hawlaha qaarkood ka dhex wada masaajidda.
Haye, Sheekh Cabdiraxmaan Faroole lagu
Sheekh Cabdiraxmaan haa, minhaajkii iyo kitaabka lagu sheegay waan akhristay, waxbaa ii bilaaban buu yidhi.
Haye, maasha Allah.
Marka hawlihiisa aad waxay ugu badnaayeen talooyin uu jeedinayay shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka, maamulada khilaafka uu dowladda federaalka la dhexeeya iyo guud ahaan ama gaar ahaan reer Puntland oo uu aad ula hodlayay waxgaradkooda, culimadooda, madaxdooda iyo cid walba markaasi wax tabanaysa. Marka inta badan waxay u muuqdeen talooyin uu soo jeedinay oo uu lahaa weliba: "War nin wax bartay oo wax badan og baan ahay, talooyin baan bilaash idinku siinay, ha laga faa'iidaysto."
Ha laga faa'iidaysto.
Weliba wuxuu ku daray: "Markaan wada fadhiisanaan talooyinka idin siinayo, shaha anaa shubaye, cidna waxba lagama rabo."
Cidna xog lagama rabo.
Aad iyo aad.
Waayahay, Cawil iyo su-aashiisa.
Cawil niyahow horta waa xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Puntland.
baarlamaanka Puntland.
Waxaa igu maqaalaha in uu agaasimo ka ahaa maamulkii madaxtooyada mise warfaafinta midkood buu ahaa, maamulkii Cabdiweli Gaas. Dabcan dee maamulkii hore iyo maamulka haddana way kala duwan oo maamul cusub baa yimaaday. Waxaa aad markaa dabcan xildhibaanka horta in uu su-aal weydiiyo madaxweynaha xaq buu leeyahay. Waana meesha wuxuu u fadhiyaba in maaragtay shacab buu matalaa, deegaanka laga soo doortay, haddana shacabka dhan buu matalaa maamulkaasi ama dalka, in wixii jira markaasi uu ka hadlo ama soo bandhigo xaq buu uleeyahay. Laakiin waxaa jira dee qofku madaxweyne markuu leeyahay ama uu hogaamiye yahay, wuxuu leeyahay Ixtiraam gooniyaha buu leeyahay. Su-aalaha marka ama qaabka loo dhigayo iyo qaabka loo weydiinayo yaa waxaa weeye waxaa loo baahan yahay inay noqdaan qaab cilmiyeysan oo asluubaysan oo qofka maamulka ah markaasi ee madaxda ee loo weydiiyo oo lagu soo bandhigi karo. Marka dabcan dhowr arrimood baan u malaynayaa madaxweynaha Puntland inuu maaragtay ka xanaaqay. Inkastoo aniga hadda aysan la qumanayn inuu xanaaqo, haddana waxoogaa waxaa jira tuhun ah in xildhibaanka su-aalaha weydiiyey, maadaama Puntland iyo federaalku ay isku dhacsan yihiin, inuu ahaa nin federaalka gacansaar la leh, maamulkii horena ka tirsanaa. Marka waxoogaa tuhuna marka waxaa jiray in hadalladan loo soo dhiibay. Dadka qaar maalmaha waxay dhahaan hebel waa laga dhex guuxayaa.
Waa saas.
Waa waxay dhahaan Farmaajo ka dhexadlaya ninkaas, laakiin kulli waa hadallo
Waa la isku dambaabaya, waa ay cid ka dhexadlaysaana ma jirta, qof walba fikirkiisa inuu xor noqdo la rabaa.
Marka waxoogaa Madaxweynaha hadalladiisii adkaa iyo xanaaqiisa wax ka muuqday inuu xoogaa ka Wax kale ka dhex urinayay oo uu federaalka dhankiisa ninkan uu maaragtay Hadalladaasi kasoo baxay.
Inuu wax kale ka dhex urinayay. Waayahay. Dabcan Si kulul buu uga jawaabay maaragtay su-aasha xildhibaanka, kadibna wuxuu raaciyey in uu ficila inuu shirki dhanaaba ka baxo ama fadhigii dhanaaba baarlamaanka dibadda uga baxo. Seed u aragtaa madaxweynihii in uu isagoon maaragtay fasax ka qaadan guddoonkii baarlamaanka inuu iska kaco, fadhigii ka baxo?
Horta madaxweynuhu waa inuu baarlamaanka isagu ixtiraamo waaye, baarlamaankuna waa inay ixtiraamaan madaxweynaha, waayo madaxweynaha raggii keenay waa isaga.
Waa baarlamaanka.
Iyagaa keenay isaga. Isaga ayaa meesha keenay. Haddana xaq bay uleeyihiin isaga inay meesha ka diraan oo cod u qaadaan. Haddana kolley dabcan waxaa laga yaabaa dee qofka dareen inuu ka badiyey oo maaragtay xogaaga xanaaqii wixii intuu ka tambadiyey inuu iska baxay baa laga yaabaa. Dadkuna dee isku dareen iyo maaragtay isku qof baa isxakameyn kara, qofna isma xakameyn karo. Marka xoogaa badan waa lagu kala duwan yahay, wax badan waa lagu kala duwan yahay. Marka ma qurux badnayn dabcan xanaaqaasina ani shakhsiyan waxaan qabaa inuusan qurux badnayn. Haddana dareen jiraa keenay inuu xanaaqo oo xoogaa waxaa tuhun baa jiray in xildhibaankaasi su-aalaha weydiiyey uu dhanka federaalka wax kasoo miinguriye ama xagga Muqdisho laga soo
Waayahay, aad baad umahadsantay Ilkacsow, aada uguma sii dheeraanayno. Haddii aan qodobka ka gudubno, madaxweynaha Puntland waxaad sheegtay in maaragtay ay suurtagal tahay inuu federaal ka dhex xoriyey. Dhinaca kale waxaad sheegtay madaxweynaha Puntland inuu Senator Farolana sheegay, isaga maaragtay Danina uu horey u sheegay in uu xallin doono khilaafaadka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Haddii Deni iyo maaragtay dowladda federaalka heerka kale joogaan, khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka uu xallin karaa muxuu yahay?
Horta isaga wuu sheegay dabcan arrintaas inuu dhex gelayo, ka odaynayo khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka udhexeeya, laakiin hadda dabcan dee laguma kalsoonaan karo, waayo federaalku waxay u arkaan Siciid nin dhexdhexaada maahan.
Waa nin dowladdii isagana khilaaf kala dhex jiro.
Isaga iyo federaalka khilaafka udhexeeya dabcan waa nin isaga Axmed taageersan, dowladda federaalkana Axmed bay kasoo horjeedaa. Marka dhexdhexaad dabcan dee dhexdhexaad loo qaabili mahayo.
Kama noqon karo.
Marka ma muuqato xal hadda uu arrintaas ka gaari karo madaxweynaha Puntland, ma muuqato maadaama
Waxa uun hadda xal uu ka gaari kara waa isaga iyo federaalka waxa u dhexeeya.
Isaga iyo federaalka xag dhankiisa weeye, laakiin dhankan uu dabcan wuu kala hadli karaa, wuu soo jeedin karaa, laakiin hadda ma muuqato Isagu ka qancay, laakiin waxaa laga yaabaa in dee dad kale ay howlahaas dhex galaan.
in lagu qanciyo.
Waxaana filaynaa in wax kasta uu wada hadal ku dhamaado si hore loogu socdo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Magaalada Muqdisho aan aadaynaa. Waxaa la sheegayaa in magaalada uu ka jiro dibadbaxayaal, maaragtay dibadbaxyo kala duwan. Dibadbaxyada inta badan gaadiidleyda maaragtay yaa la sheegay inay dhigayaan kagana cabanayaan wadooyinka xidhxidhan ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar waxay sheegayaan in wariyaal maaragtay tabinayay banaanbaxyadaas xabsiga lagu guray, ilaa saddex wariya maaragtay la magac dhabay. Maxaan kala soconaa wararkaasi?
Magaalada Muqdisho maalintii labaad waxaa ka socday dibadbaxyo ay dhigayaan dadka gaadiidleyda ahaa, gaar ahaan dadka wata gawaadida gaadiidka loo yaqaano BL-ka. Waxayna dadkan ka cabanayaan
Dadka qaar racaasiga u yaqaanaan.
Aad iyo aad, ama hoobey. Dad badan baa marka ama matatu laga dhahaa meelaha hadda aan joogno ee Kenya oo kaleete. Marka dibadbax maalintii labaad buu galay, waxaana dadkan ka cabanayaan jidadka xiran iyo weliba canshuuraha laga qaado oo ay leeyihiin wax badan kama faa'iidno, waxbana looguma qabto dowladdiina, waxaa weeye il gaara naguma fiirinayso. Marka wadooyin muhiim ah bay dadkaasi xireen baa la yidhi shalay ilaa maanta. Waxaa jira warar sheegaya in xabsiga lagu guray oo booliska Soomaaliya ay xabsiga dhigeen wariyaal iyagu duubayey wararkaasi la xiriira dibadbaxyahaasi dadka gaadiidleyda ay magaalada Muqdisho wadooyin ka mid ah ay ka dhigayeen. Marka hawshaasi way jirtaa, welina xal lagama gaarin, inkastoo guddoomiyaha gobolka Banaadir bishii Agast la magacaabay uu sheegay in wadooyinka la furi doono, haddana weli ma jirto wax ka dhaqan galay hadalkiisaasi, isagoo markii la doortay sheegay in wadooyinkan xirxiran La furfuri doono.
Waa Cumar Finish.
Aad iyo aad. Dabcan madaxweyne Farmaajo markii doorashadiisii la dooranayay, gaar ahaan khudbaddii markuu jeedinayay baarlamaanka ka horjeedinayay doorashada ka hor, oolihiisa wuxuu ku sheegay in jidadka xiran la furi doono. Dad badan baa waxay hadda qabaan in madaxweyne Farmaajo maamulkiisa jidad uu furay iska daayay, kuwa waagii hore furnaan jiray hadda la xiray oo maaragtay. Guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Muungaba maalin wuxuu lahaa dhagax baad ogeydeen, kanjeela iyo albaababa lagu xiray buu lahaa jidadka qaarkood.
Waan gar.
Marka Haa.
intii hadda dowladdan jirtay nabadii nolol.
Marka jidadkii xidhnaa weli waxala lagama gaarin, welina way xirxiran yihiin. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi in jidadka uu fura ay ka mid ahayd waxyaabihii uu kambeynka ama ololaha doorashada ku galayna, oo dad badanna dee ay soo dhaweeyeenna, waxay moodaa inuusan waxba ka dhaqan galin.
Mungaab isaguma wuxuu ka mid yahay asxaabtan mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda?
Uu u egyahay hadalkiisa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hadda meel markaasi kulan oo la isugu yimaaday iyuu ka hadlayay, lagu soo dhaweynayay. Marka dabcan hadalladiis waxay u muuqdeen kuwa uu yahay kuwa ku mucaaradaya dowladda.
Si fiican.
Marka dabcan xaqiiqada marka laga hadlo, jidadka weli way xiran yihiin, saansaan muuqato lagu furayana ma jirto. Dowladdana waxaa laga yaabaa dabcan inaysan xumaan ka ahayn oo waa
ay amniga un ku sugayso, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka amnigun baa lagu sugayaa.
Marka arrinta sheegaysa in weriyaal la xidhxidhay.
Niyahow, baraha bulshada qaarkood baa lagu qorayaa. Wariyaal Muqdisho ka howlgala ayaa soo qoray in wariyaal warbixinadaasi tabinayay maanta la xiray. Waxaan arkayay nin Cali Muumin la dhaho aad loogu bartay dhanka qaraxyada oo waxaa weeye laleeyahay free, sii daaya xor, xorriyadda la soo celiyo.
Cali Muumin dabcan waxaan daawaday warbixin uu ka sameeyey arrintii taalooyinkii maalinta dhaweyd magaalada Muqdisho laga dhex taagayay.
Aad iyo aad.
Ma laga yaabaa xadhigiisu inuusan la xidhiidhin dibadbaxyadani, uu la xidhiidho maaragtay warbixintii xagga taalooyinkii waxaas?
Dowladda horta marar badan baa cabasho soo gudbiya Cali Muumin, qaraxyadu aada uga warrami jiray. Dadka qaar ba waxay ku naanaysaan weriyihii qaraxyada. Waa nin kolley warbixinadiisa aad dadku ay u daawadaan weeye. Maalin wuxuu soo dhigay Facebooka qarax baa dhacay, macluumaadkana waan hayaa, idinla wadaagi maayo, bal cidaa caycayda hela. Marka dee warbixin markaad soo dhigto haddii lagu caana dhibkeeda ay leedahay.
Aad iyo aad.
Marka wariyaasha dabcan hadda dadku ay free leeyihiin, Cali baa ku jira. Cali waa wariye ka howlgala warbaahinta Goobjoog, waana nin aada u afdheer. Facebookana wuxuu ku leeyahay page aada loogu taxan yahay oo warbixinada uu soo dhigo. Waa nin maaragtay dadku ay aada maarata u daawadaan oo igu xiran yihiin warbixinadiisa uu soo dhigo baraha bulshada. Marka wariyaasha la xirana dabcan waxaan filaynaa uun dee waa uun arrin maaragtay aan qurux badnayn. Dowladda ka fiirsato. Wariyuhu dabcan wuxuu soo bandhigaa waxa jira markaasi. Banaanbaxa iyo dadka cabanaya haddii lasoo bandhigo, dowladdu waa dadkay dowladdu u ahayd weye dadkani, waa dadkii maaragtay iyadoo ay iyaga ay magacooda dowlad ku ahaayeen weye, waa dadkii caalamka iyo ummadda Soomaalida dhexdeeda ku matalayeen weye. Marka qofka shacabka cabashadiisa haddaan lasoo gudbinin oo weriyihiina la xiro, qofkiina cabashadiisii aan waxba laga soo qaadin, dhibaata ay abuuri kartaa iyo in kalsoonida shacabka ee dowladda ay hoos u dhacdo. Marka dowladda waxaa u wanaagsan wariyaashana hala daayo inay soo gudbiyaan warbixinada. Qofkii markaas dee khalad wadana khaladkiisa ha loo sheego oo ha laga saxo, dadkana cabashooda hala dhegeysto, hala soo gudbiyo, kadibna waxaa laga qabto.